بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم حرر فلسطين، اللهم حرر فلسطين. الحقيقة waan soo dhoweynayaa cunaqabataynta laynaga qaaday ee muddada badan ina saaray. Dowladdii Sheekh Shariif, dowladdii Xasan Sheikh ee hore, dowladdii Farmaajo, dowladda maanta ee Xasan Sheikh, intuba dadaalkii ay wadeen ee dee mid walba qoraalkiisii la hayo, nasiib waxaa u helay Madaxweyne Xasan Sheikh inuu ku guulaysto cunaqabatayntii hubka oo laynaga qaaday. Weli faa'iido weyn baan u arkaa. Isbeddel siyaasadeed baa caalamka ka socda, in la fahmo oo aynu la jaan qaadnana waa la rabaa. Hubkaana sida aynu u adeegsan doonno hadda monitoring groupku waa daba socdaa. Waxa aan rajaynayaa in waddadii saxda ahayd aynu u adeegsanno. Qodobka intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, xilwareejintii uu tiriyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 25 gal bay ahayd, fayl ka mid bay ahayd United Nationka kursigiisa inaynu ku fadhiisanno ka mid bay ahayd, deyn cafintu ka mid bay ahayd. Waa uu ku mahadsan yahay madaxweynaha maanta talada hayana, Ilaahay baa la garab qabtay oo uu ku mahadsan yahay. Maxaa laynaga rabaa haddaynu nahay dadweynihii Soomaaliyeed? Maxaa laynaga rabaa? Waxaa laynaga rabaa dowlad wanaagsan. Waxaa laynaga rabaa inaynaan dib u noqon ee aynu hore u soconno. Maxaa laynaga rabaa? Waxaa laynaga rabaa in dalka aynu xasilinno, nabadgelyana ka dhigno. Qodobkaana intaas ayaan kaga baxayaa. Alxaqiiqa, bilxaqiiqa, muddo fara badan bay ina saarayd cunaqabatayntu. Meel fogna kama imane, innaga ayay inaga timi kolkaynu iscunnay, kolkii ay dowladdii hore duntay oo aynu jaxadiid noqonnay ayaa cunaqabatayntu laynagu soo rogay. Kolkaynu burburay, United Nationkaa gacanta inagu dhigay. United Nationku wuxuu inagu wareejiyey Africa Union. Dowladahan IGAD ee habaarka qababa iyaduna laynagu wareejiyey. Horta process noocaasa baa jiray markaynu burburay. Markii aynu xadhigga goosannay, caalamku inama sii dayin. Wuxuu yidhi waa dowlad ku jirta UN-ka. Sidaa awgeed ayaa horta sabab ay u ahayd inaynu innagu iscunaqabatayno, innagu horumar isu diidno, innagu aynu haddii Allaba kuu rooyahay dinteenna garan weyno, innagu inagu inagu inagu. Saaka waa mahad Ilaahay haddii aynu hubna soo iibsan karno.
Meelihii loogu talagalayna aynu dhigno, wixii loogu talagalayna aynu ku qabanno. Waa mahad Ilaah. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo caalam cusub iyo siyaasad cusub baa ii muuqata. Iyada ayaa la rabaa inaynu la jaan qaadno. Haddaynu la jaan qaadi kari weyno, waa mid subxaan Allah. Taana taasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa gebagebo waxay sheegataba ha weydee, embargo-gii laynaga qaad, kubaddu xaggeennay jirtaa. Sidaynu u cayaaro ayaa la daawan doonaa. Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.